Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sharaxay maxsuulka ka soo baxay kulamo uu ku soo yeeshay dalka Boqortooyada Ingiriiska oo uu safar uu muddo ugu maqnaa kaga soo laabtay.
Muddo saddex jeera baan tegey dalka Ingiriiska. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta aanu leenahay Jeremy Cooper, oon halkana ka salaamayo. Runtii waa hogaamiyaha u weyn ee mucaaridka dalka Ingiriiska, waxaana laga yaabaa doorashada dhow inuu noqdo prime minister, waayo rajadayna ugu jirto hadduu ninkaas prime minister noqdo. Muddo saddex jeera baan kulannay. Saddexda jeerba waxaan u sheegay Somaliland inuu Somaliland wax u qabto, inuu Somaliland siduu u ictiraafi lahaa falogeed galo. Waad ogta, Ingiriisku waa wadamada siyaasadda caalamka iminka looga dambeeyo. Waxaanu kulannay oo kale oo Marvin Rees, oonu aad saaxiib dhow nahay. Saddex iminka aanu labadii jeere hore kulannay, iminkana aanu kulannay isagoo maayara, aanu markaa horena kulmanay isagoo candidate. Waxaan u mahadnaqayaa oonu kulannay Xildhibaan Hibaaq, oo runtii qof weyn oo socdaalkan qeyb weyn ka qaadatay ahayd, xildhibaanada ka mid a muhiimna ah run ahaantii, oo xildhibaanada Bristol laga doortaa. Waxaanu la kulannay oo kale maayirka Cardiff, maayirka Sheffield. Run ahaantii mas-uuliyiintaasoo dhan waxaanu ula kulmaynay waxay ahaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa, kow, xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland, wada shaqaynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Ingiriiska; laba, sidii ay iskugu xidhmi lahaayeen dowladaha hoose ee Hargeysa ay ka mid tahay iyo dowladaha hoose kaleba iyo dalweynaha Ingiriiska dowladihiisa hoose; saddex, sidii abaarahan iyo dhibtan taagan ay waxay noogala qaban lahaayeen. Waxaad ogtahay dalka Ingiriisku inuu budget fara badan bixiyey oo abaaraha ah, lacag fara badan oo pound ah. Lacagtaa waxaanu doonaynaa inaan dowladda Soomaaliya oo la siina, dowladda Somalilandna la siiyo. Waxaanu kala hadalnay in wasiirka arrimaha dibadda markuu Soomaaliya tegay Jamhuuriyadda Somalilandna la siiyo waxeedii, uu halkan yimaado wasiirka arrimaha dibaddu, innagana waxayniina siiyo. Waxay ballan qaadeen xildhibaanada baarlamanka Ingiriiska ahi in ay waxa jirta arbaco kasta prime ministerka Ingiriiska su-aalaha la weydiiyaa, inay su-aalahay weydiinayaan ay ka mid noqon doonto: meeday budgetkii Jamhuuriyadda Somaliland? Xaggee mariseen? Abaaraha lacagta ugu tala gasheen xaggee geyseen? Inay lacag u soo uruuriyaan. Waanay u soo uruurinayaan, waanay keenayaan, waanay bixin doonaan haddii Ilaahayda. Taas waxaa noo suurto gashay haddaba Somaliland waxaa ka dhacday inay taariikhda markii koowaad noqoto ee baarlamaanka dalka Welshku uu ku dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland in uu ka shaqeeyo oo uu wax fara badan haddii Ilaahayda la qabto. Waxaanu la kulannay oo guul taariikhiya noqotay in ay Stephen Lewis, oo ah xidhiidhka maamul hoosaadka Ingiriisku wuxuu ka kooban yahay dowlado isu tegey, markaa Welshka baarlamankoodii wuxuu noo ballan qaaday, isagoo hadlayana halka waa ka arkaysaan, inuu Somaliland uu ictiraafkeeda horgeyn doono baarlamanka dhan ee Welshka, kagana doodi doono, baarlamankuna ay isku raaci doonaan. Taasina waxay ku noqonaysaa lafjab cid kastoo Somaliland ka soo horjeeda jiritaankeeda. Albaab kastana Somaliland waynu u garaacaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku nool dalka Ingiriiska, ha noqoto kuwa London ku nool, ha noqoto kuwa Cardiff, kuwa Sheffield, dhammaan iyo kuwa Bristolba. Aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa socdaalkayaga qiimaha leh oo haddaan iyagu jirinba aan suurtagal noqdeen. Waa horumar run ahaantii, annagoo mar walba la kaashanayna madaxweynaha talada dalka haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, run ahaantii oo aan socodkayganaba hirgaleen haddaanu xidhiidh dhow la lahayn dowladda Ingiriiska, oona aad u hambalyanaya isagiiyo xukuumaddiisaba.